Xadgudbay ninkan ubax buu wato, meel buu ugu tagay hoteelka. Gabadhan waa i dhacay bay tiri. Ninkan maxaa marka aamusiyey? Maxaa shooladii damiyey?
Su'aal ku weydiiyaa Muxsin, taa makaa weydiiyaa?
Way Shoolad maxay u dantay shooladii ah?
Taa makaa weydiiyaa laftigeeda? Haddii uu cadeymo luuqa gabadha u dhigay oo ku yidhi cadeymahaasaan haystaa, gabadha see ku aamustaa marka? Soo marka iyad ma qaldana?
Hadda ayadu saas anigu daanaaba ku waxay u aamusan tahay.
Ilaa Blackmail maahe. Hadduu dhaho waxa soo cadeyma baan haystaayo, waa kaasoo waxa soo cadeyma baan ka haystaa, inaad been iga sheegayso social mediana waa keenaya. Haddii iyadoo ay been sheegaysay, soo marka aamusi mayso, waa in iga hadashaa, tiraahdo adeer waxa haysa soo daa, anna waxa hayaan soo daynaya, soo ma?
Intaa raadin, okay, intaa is bulshadu raadinayso waa intaas.
Haa.
Okay, gabadhan way dhiiranayd, qolal bay qabsanaysa, way hadlaysay, way dhiiranayd oo waxay rabtay inay bulshada la hadasho, u sheegto in la dhacay. Waan hadlayaa, hebel ha u sheegin baa laygu yidhi, gabadha ha u sheegin. Kadib gabadha maxaa isku bedelay? Maxaa isbedelay? Maxay u hadli laadahay? Aaway gabadhii dhiiranayd ee dhiigga badnayd ee rabtay inay xabadireeto oo lahayd aniga waa lay dhacay, Naasir Dheg ha u sheegin baa la yidhi, hebel dhalad ha u sheegin baa laygu yidhi? Aaway gabadhii? Hadda muud ba gashay. Caddeemo iyo kitaabaa luuqa loo dhigay. Waxaa lagu yidhi haddaa isdhaqaajisa qalbadan toos ku waa ku jajabinayaa buu ku yidhi, waana u hanjabay. Marka gabadhaasi haddaysan hadlin the next 24 hours oo intay qol furata aysan waxaan iska tirin oo ninkaa dhallinyarada ay waxay ku soo eedaysay caddeemo u keenin, annagu waxaan u fahmaynaa, maadaama dad caqligoodu dee caqligan ugu shaqaynaya, anagu carruur ma nihin, waxaan u fasiranaynaa in arrin rakaate halkaa jirto oo ninkaas dhallinyarada uu ku falayaraystay arrimo badan. Sidaas unbay u ekaanaysaa.
Midda kale xisaab ku darsada. Horta waxyaaba badan baa horta isdhex yaacaya. TikToktana waa meel dhib badan, laakiin laastiga TikTokta waxaa guulaystaa wixii cadaalada. Si kasta 2 cisho horta waa lagu qiiroon karaa wiliga hore waxa tahay. Haddii aan arrinka hadda waa ogeydeen gabadhii la oranayey, maxaa la oranayey gabadhii ii sheeg, laynin bay kufsaday hadda ka hor. Magaceedi muxuu ahaa? Gabadhii Abgaal nin bay kufsaday oran jirtay, ii sheega magaceeda, ii soo qora, waa ilaaway.
Anfac, Anfac, Anfac.
Anfac. Gabadhii Anfac ahayd waa ogeyd, 3 cisho ka hore waa loo ooyey, waa la taageeray. Markii laakiinse ay kiisku sii weynaa, isbuuc socdo, wixii baa la rabaa in la dabagalo, wixii baa la dabagelayaa, beentaada waa soo baxaysaa. Soo beentu ma socotaba. Soomaalina waxa weeye sideedaba, Soomaalidu sideedana waa dad baaritaanka ku fiican. Hadda midda hadda wuxuu soo qoraya halkaa, gabadha wuu rakaateynaya, kiliba qaqaawan buu ka hayaa, suu kilib qaawan ugu hayaa, adna waa gabadh sharaf leh. Ma ninka la seexata?
No, hadda Black Man wuxuu ku leeyahay.
Maya, ma ninka la seexata? Waxay soo qorayaan maleega gabadhaas gabar sharaf leh weeye oo waxa weeye la yaqaan oo asturanoo oo waxa weeye hooya. Maxaad ka sheekeynaysaan? Waxaasi ma jirtee.
Waraadha,
Gabadha ha soo hadasho, caddeyn ha keento. Wabillahi tawfiiq.
Okay, arag Sanaag Muxsin ii kaadiye.
Balaagow, su'aal baan ku weydiinaya.
Soo dhow.
Balaag Bislow gara waa su'aal baan ku weydiinaya, Balaagow. Adigu gabadhu markay kula hadashay waa hadlayaa, soo ma dhihin?
Markaa Dubai tago.
Naasir Cigana muxuu yidhi?
Hadday adna soo wada baxdo, waa soo wada baxa. Ragoo fariin igu soo faray, balaaga laga gaarsiiyo, yiri ninkaan aniga dagaal naga dhexeeya.
Okay, waad arkaysaan soo ma?
Waa ninkuu ka masiirsan yahay waa Black Mamba, maadaama aniga qolka adna aan u badanahay oo gabadha business wax ka caawiyo.
Kee weygaasi? Kee wey Misrow?
Waa dhex martay.
Kee weygaasi?
Balaag ya.
Yaa ka masayrsan?
Naasir.
Balaagii waana balaag waa aragtaa Balaagii.
Inna lillahi.
Balaag wuxuu ku leeyahayba mar dhowtood wuxuu ku leeyahay dahabku waa feeg, asagoo ma dahableyba.
Black Mamba.
Wallahi igu qasliye, wallahi dahabku wuxuu ku leeyahay feeg buu ahaa. Balaag waa funny weeye. Bislow garaa soo dhowow.
Okay, Bislow soo dhowow,
Balaag waa comedian weeye, comedian.
Walaa fadhiya.
Wari horta
Inta Soomaalinta aamusana caafimaad ugu jiro.
Horta niyo aad baan idin salaamayaa. Niyo arrinta waa maqlay gabadhan iyo wiilka. Niyo horta ninkan nin daraamo jecel weeye, nin daraamo jecel weeye. Gabadha hadduu dee waxa weeye anugu ma aaminsani waxbuu ka dhacay gabadhan iyo waxan waa run, ma aaminsani. Waxaa aaminsanahay labadoodaba inay tahay daraamo hanti lagu kala qaatay, weliba isagu uu fangareeyey in ayada waxa weeye caddaymo iyo waxyaale ay keento. Kadibna uu de waxa weeye isagu uu leef soo furto. Marka buuqun bay siraadanayaan labadani, laba wax iska xaaday iyo wax iska dhacay midna maa. Labadan qof si sharaf leh oo qurux badan bay isugu yimaadeen, waqti u wada qaateen, ubaxyay isugu dhiibeen. Dee ninkana dahabley ma aha oo ma aha islaan islaamaha dahab iyo waxaa kala dhacayna bahaladan kala baadha. Ninkan nin weyn weeye oo maanta dee u baahan in inan yar dahab ka dhacana ma aha. Dee nin ganacsado ahoo hadda la odhan kara dahab buu ka ganacsanayo, inantan ganacsi baa ka dhexeeyey oo xitaa ugu dhacay oo ugu gambiyeyna ma aha, oo labada qof haddan bay is arkeen oo isbarteen. Marka.
Waa daraama. Daraamadana gabadhan ma aqoon, ninkan isagaa yaqaanay, isagaana fangareeyey, lacagta isagaa ku bixiyey, isagaa yidhi xilligaas soo hadal markaa Dubay tagto. Hadday gabadhan dhacan tahay oo run tahay, waxaan maba meel walba Dubay iyo waxba may tagteen, bartaas afka ku furan lahayd, kalarka ku maroojin lahayd, dowladda u tegi lahayd, caalamka waxa weeye maanta oohin bay furan lahayd. Dubay markaan daa kulaha oo markay iska raaxaysata ee dokumentiyada la isu geeyey ee dokumentiyada daraamadii waxaa la abuuro weeyaan. Marka waxaas waxaa kama jiraane, baasha waan jeexjeexaynaa. Haddii de aan qosol iyo wax rabnana dhowr cisho waynu daawanaynaa. Marka waa intaasun, laakiin wax kale oo meesha yaalaan jira.
Horta fiiri. Jeneraal, hal kelmad mid baan xasuusta hadde. Niyo horta Bisle Hadalkiisu waa haddaan soo xasuustayba.
Waa update.
Gabadhan soomaha, gabadhii Ciisaha, gabadhii challenge kula jirtay oo dagaalamaya sooma?
Aha.
Gabadha Ciise ahayd oo Hodan.
Ah, Hodan Online.
Okay.
Ha, daa'ima ku sheegno.
Ha, lafka Bisle hadda markuu hadalkaa yiri baa wax ii bixeen. Okay, Hodankaas gabadhaas shidatay Nairobi, aad isku kala bixisay, saameynteeda media qabsatay.
Dukaanay ku leedahay.
Aan dhameeyo xalfadeedii. Kadib gabadhan isla markiiba isla meeshay ka degtay. Amay attention iyo saameyn ku raadinayaanba waxaan asaga iyo kurtunka Naasir Cige laftirkeedu waa inaan dhinaca laga fiiriyaa.
Horta anu
Amay gabadhaa la xifaaltamayaan labada gabdhood ee Naasiro iyo Adna, ama gabadha Hodan la xifaaltamayaan.
Horta may, taasi waa dhici kartaa oo media wax walba qaflo, laakiin horta anu garaadka bislaa.
May, taas ma dhici karta, arka
Walaa qodob
Maya, wax walba waa dhici karaan media.
Hodanna waa gabar business, ma dhici karta taas,
Maya. Media wax walba waa dhici karaan. Ninka la yidhaha Blagambo, anagu Ilaahay baa ogin moogta dadka, anagu weli caddayn kamaanan arag wixii Ilaahay og yahay. Anagu dad waxaan nahay Soomaaliyado, wixii halkaa yimaada baan ka hadalnaa oo caddayma. Laakiin Bisle mid baan anigu Bisle u garaabaya. Horta waxaa la wax maqli jiray kabaaga ninka ka tolaysa kabiisaa la eegaa. Garaadku ubax hadduu maqlo laisu geegeynayo daraamo luqa laga soo hadlayo, isagaa soo sameeyey oo waxaan experience buu ka yahay oo waa wato ubaxa geegeen jiray. Marka anigu waxaan u malaynayaa garaadku inuu shaqo badan isagu soo qabtay halkaas, uu khibrad weyn ka leeyahay, ma garan.
Waxaa tababaraac waa dhab.
Caadi waa ii dhexmarisay.
Waan ka baxayaa.
Kaarka waa dhex marisay.
Hadda arka
Garaad wallaahi ma garaac maya, laakiin wallaahi waa experience wey. Bis lagu garanayaa daraamooyinkan. Waa ninka Black Mamba tigidka u jaray Blackow waagii Finland asaa tigidka u jaray, soo maa?
Maya, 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 asaga tigid loo soo jartani kaare, anana isgeeyey.
Adiga adaa tigid jirta, asagana waa loo soo jarta.
Asagaa loo soo jartay, qaadisa ku dira weliba qaadis.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.